Waxaa lagu dhahay, Canada goormaa aaday? Su-aashan waa su-aal yara xasaasiya. Qofkan wuxuu ku dhahay, Maariish iyo adi goormaa arkay idinkoo wax wada duubaya, macnaha wax soo duubaya?
Waxa igu murugada badnaa waxay tahay ruux Soomaaliyeed oo nin ah cawradiisa gubanaysaan arka. Xaqiiqatan waa kor istaagay, waa fiiriyey, waa ilmeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalihiinii, boqortooyada baaxadda weyn. The
Boom boom in the house.
Boom boom in the house.
Waraa maalmahan stylekaaga afka looma dhigan karayo.
Waa yaabanay, waa yaabanay haddana.
Xala tolo inaad TikTok iyo Snapchat mid ahayd mooyaane, mid wax soo dheh oo soo yara taagan.
Oo fiyooraha wato maama.
Oo saa usoo qabanaya kursiga.
Waa kacsana ayaa tahay. Ilaaha idinku dhaash, istaagka calay laga aamusi karaa.
May. Sawirka haddaad maca soo dhigtay meel waa in laag la saaraa meesha intaa aad.
Last 15 isku gaday. Intaasna iska kaftan waaye. Inta
Maasha Allah, maasha Allah.
Diamondtii waa xirnaya wayno lagu dilin Facebook. Asxaabta, sida caadada noo ahayd, 6dii bilood ama 7dii biloodba hal maraa waxaan qaban jirnay Ask Me a Question, maadaama taageerahayga ixtiraam badan iga mudan yihiin oo aniga bini aadan ahay, hal qof aan ahay, dhowr boqol oo kun oo kugu xiran, kulligood hal mar aan wada jawaabi karin. Marka Ask Me a Question si wada jir ah inta ugu macquulsano soo laalaabatay aan ka jawaabaa. Marka maanta waxaa ila daadiinaya the one and only my brother Drisle.
In the house.
Asagaa i weydiinaya Master 1 Million, anaana ka jawaabaya. Ku soco, Mr Somali.
Su-aasha ugu Soomaaliya, su-aasha ugu horeysa lagu soo weydiiyey waxa weeyaan, are you single? Ninkaas af English buu ku hadlay weliba.
Yes, I'm a virgin. Weli ma guursan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Weli ma guursan.
Waa maxay wax aad dartii u dhiman kartid?
Xumaana mise wanaag? Ya.
Midna maskaxda adoo dadka usoo bandhigi kaga dhex jawaabtaada, midna caadi uga jawaab.
Ma midda maskaxda waa laiska ogyahay, Ilaahay noo fududeeye. Waxa dartiisa aan u dhiman karaa waxay tahay qof la yasayo inaanan fiirsanin, yani cunsuriyadoo kale, bahdilkoo kale, waa waxyaabaha ka dhintay.
Insha Allah markaan meelaha tagtid Yurubta ama Canadana Maraykanka Canada waa arki doontaa cunsurnimo.
7 sano. 7 sano xabsi gala aniga dan Soomaaliya hortayga ma loo cunsuriyeynayo. Wadankayga ka badan baa laygu soo celina aniga.
May.
Ilkaha ka badan baa layga siiba.
May.
Bas intaas le waay.
Yeah, okay. Why are you still single father?
Ya.
Why are you still single father? Aa lagu dhahay.
Ma ilmo maa nuujin jiray aniga?
Waa taa la yaabanaya dee, ninkan waxa qadayuu ku maleeyaa.
Ma ani single father miye, single ay ka gudubtan adina wi yani ma ilmo maa nuujiya aniga? Single father ku sheegi maxaa wey?
Wiilaa kusoo qoray. Waxaad sheegtaa waddan aadan weligaa tegin.
Wadan
aadan weligaa tegin.
We just need a face to face.
Israel.
Ruushka islaami.
Ma Israel ma tagay.
Maxaad la qososhaa?
New qosolka aan qoslaa iyo dhoola cadeynta aan dhoola cadeynayo, dad badana xataa live-afka i dhahaan, new maxaasaa ay ugu qososhaa, oo taageerahey kamid ah. Qosolka badan aan qoslayo sirta ku duugana waxay tahay dhaawacyo badan oo aan dareemayo tan iyo yaraanteyda aan ku qariyaa. That's why aan qosolka u jeclahay.
Da kalena qofka hadduuna qoslin mu ooyahay. Dhiiggaagu waa noocma?
Dhiiggeyga?
Haddii macnaha gabadh imika waa dhiigga ushub.
A+ waa dhiiggeyga.
Marka gabdhaha A+ ko dhan waa ushubi kartaa dhiiggaaga.
Maasha Allah, ii kaloo ii shubaya.
Ah, waa isku shubi kartid soo.
Waa aroosa.
Nin qofka su-aal muhiim buu weydiiyo imika ka wada hadlayna oo ah, ruwaayadihii maxaa loo waayey?
No, riwaayadihii waxaa loo waayey, riwaayadaha duubisay u baahnaayeen. Marka Amiin waa yara mashquulay, anigiina riwaayadihii waa ii diyaarsan yihiin. Marka hal mar riwaayadda markaan usoo jeesto, editing ku filan aan helo, cameraman asagana, yani aniga inaan wax jiro iyo inaan wax duubo isku keeni karin.
Waa qof.
Marka cameraman weekan waa imaanaya insha Allah.
Waxaa lagu dhahay, Canada goormaa aaday ama goormaa tegaysaa Canada?
Wallaahi horta qorshaha ma igu jirto Canada inaan tago, laakiin waa dal wanaagsan, dalalka horumaray ka mid ah, shakhsi walbana uu jecel yahay uuna ku riyoodo, laakiin hadda qorshaha ma igu jirto. Ma awoodiyaan qarin waayo oo reer magaalada.
Astagfirullah. Insha Allah rajeynaa meelahan ka aragno horumar.
Maasha Allah, maasha Allah.
Turkiguna nagu tegin.
Ya.
Turkiguna nagu tegin.
Ma shiisha ma u socda reer Turki la kaftaba.
Su-aashan waxay ku leedahay, xaggeed rajaynaysaa mustaqbalka inaad ku ilmo dhasho?
Wallaahi mustaqbalka waxaan rajeynaa inaan ku ilmo dhalo dalalka horumaray sida Maraykan oo kale, Canada oo kale, UK oo kale, walow Burco Dahab, Burco Qalbi Dhaya, Muqdisho Cadey aanan ka deerinayn oo aan jeclahay, iyagana waan jeclahay.
Sidee kuugu suurta gashay, buu kuri qofkani, social mediaha inaad magac ku yeelato adigoona qof ku dhegdhegin?
Laba shay le: inay uqdad ku gasho. Tan labaad waxay tahay uqdada kalsooni inaad ka qaadid, saasaa caan ku noqonay. For example, aan kuu sheegaa, qof caana yani wax ila duubta tiri ama qof caana i caawi ku dhahay, wuu kuu diiday.
Ficilaa ku galay.
Uqdad iyo ficilaa ku galayso. Intaa ninkaa u xanaaqsan tahay waa inta aad horumarka gaaraysid. Marka ana dad badan oo hadda waxaa jiro aan uqdad markii hore u qaaday, laakiin gadaal thank you aan dhahay marka aan arko gacantooda aan dhunkado, waayo uqdadooda hadday uqdad igeli lahayd waxaan ahay ma noqon halkaa ma gaareen. Marka dadka aan thank you dhaho gacantaan dhunkada xataa qaarkood.
Su-aashan waa su-aal yara xasaasiya. Qofkan wuxuu ku dhahay, Maariish iyo adi goormaa arkay idinkoo wax wada duubaya, macnaha wax soo duubaya?
Su-aashaas, Darislo, haddaan kaaga jawaabo, Maariish dalku way ka fogaatay, anigana Kenyaan joogaa. Way adag tahay marka laba qof oo kala fog inay muuqaalo isla duubaan. Marka waa arrin aan suurtoobeynin, arrin aysan macquul ahaynna waaye. Laakiin haddii dadka hal meel ay ku wada nool yihiin, waa bey'ada kuma saameynayso, waa isla joogtaa. Marka distance is a kind of problem, huh? Marka sababtaa ayaa sababi waysa inaan wax isla duubi wayno. Marka xumaan kale ma jirto, waa gabar walaasheyda, waana ixtiraam u hayo.
Laakiin tan anoo iska da sida dad basaboor haysata Yurubiyaana ama waddan kalaa oo su-aasha oo kale lagu soo qori lahaa, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Tigidka bixi. Jawaab jawaab. Okay.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, what's your favorite Somali song? Markaan intaada jiray 15 miyay noqon?
My favorite song waxaa waaye, Soomaali oo dhan ma aaminay, rag markay timaado hal fanaanaan taageera.
Okay, kaas.
Dumar markay timaadana hal fanaanaan taageera, hal fanaanad. Fanaanka waxaa waaye La Foole. Heestii intaa idin soo gelinaa, hadduu taarka soo dhaco, dhowaan soo bax lagu yiri, dharar qura adduunyada ha.
Bes bes, intaa lagu joojiya.
Baaldi ka gelinta iskilisa.
Baadi maaha.
DJ maska madow qac ka sii.
Hadduu taarku soo baxay, dhowaan soo bax kugu yidhi, dharar qura adduunyada halkii aad ku dhaqaatiyo haka waayin dheeraado.
Gabadhna waa iloodide, gabadhu yahay macnaha aad tiri waan taageeraa.
Waxay ahayd Fartuun Birimo.
Waaweynkaa taageertaa.
Maxaad igu soo noqone ama igu naaloone ama igu naaloone?
Fartuun Brim.
Xorkaaga iga guur, heestaasaan ku aqliyaysaa.
Fartuun Brim waxaa tiri moogtahay wiilasha yaryarka ah ee macnaha 24, 25, 26da waxaa jecelahayba.
Ha. Anigu barbaro.
Bes. Diyaar. Qurux Kudhiigle, gabadhan waxay ku tiri, hadafkaaga ugu weyn ee aad leedahay muxuu yahay?
Hay. Horta nolosha laba hadafaan ka damacsanahay. Qof xaalad murugaysan ku jira inaa farxadiisa noqo. Farxadda keliya maa qofka inaad ka qusulsiisid. Farxadda waxay tahay qofka inaad caawisid, inaa isagoo murugaysan garab istaagtid, walaalnimo inaa u muujisid. Kow.
Tan labaadna hamiga aan ka leeyahay waxaa waaye in aan noqdo shaksi bartay cilmiga geology. Geology waa taqaanaa?
Ah, ani inta hore igu dhalatay.
Macdan qodista, yani khayraadka dabiiciga dalka ku jira Shakhsiyaadka ku faana inaan noqdo, insha Allah.
inaad soo saartid.
Qurbahan rajaynayaa. Markaan tago, waxa ugu horeeya aan focuska saaraya waa inaa cilmigaa bartaa. YouTube waxay noqonaysaa plan B, focuska xagga ah.
Si fiican baan fahanay. Markaa lacag yeelatidna bal soo xasuusatay dhalinyarada
Markaa lacag xil haddaan qabtaa, adiga iyo Sakari Daacum xilkiina banaanka waay.
Waa diyaar. Ninka su-aal xasaasi ku weydiiyey, anaa arkay maca adigoo macnaha wax Somaliland xaan ka qoran tahay xidhan.
Ay.
Marka su-aashan waxay leedahay: mar walba maxaad Somaliland ugu faantaa?
Magaca
Aan wadankiisa ku faani ma jirin.
Horta midaa jirto, Somaliland haddaad ku faantid, sumcad iyo sharaf ayaad helaysaa, waayo dadkooda waa dad qalbi furno, ixtiraam ku muujinaya. Haddaad ka faantidna, sharafta part two waa helaya, liinaa ka dhergiyay oo sokor la'aan eh. Ma faham? Adoo uqdadaysana Somaliland kasoo laabanay. Marka waa inaa fahanto sharaf buu ku jiraa. Teeda kalena, jiritaanka noloshaada inaa ilowdid Waa ina gumeednimo.
Waa qalad. Ah, waa qalad.
Ma fahamtid?
Rockay soo dira haddaba. Mise YouTube ilaahi ma moodi Allah rockay soo dira. Walaa qofka sawirkaaga u saaran wuxuuna ku yidhi, "What's your hobby?"
Dadkan oo kale ma aragta, waa true fans. Dadka waa mogtahay.
Ha. Qofka Sawirkaaga soo saaranaya.
Qof sawirkaaga qof subscribe saaraya?
Ma heli karnaa Ah, ma heli karnaa sideed commenti oo Qurux ku Dhiigle sawirkiisa saartad u saaran yihiin oo soo bixi Oo aanan ka dejinin weligood.
Oo aanan ka dejinin? Oo haddana subscribe saaray.
Oo haddana subscribe Like-na sii saaray.
Hidii dhaqankana gut. Maasha Allah.
Insha Allah warajinayna.
Soomaali, Soomaali ku soco, Mr Soomaali.
What's your hobby?
Ya?
What's your hobby?
Waxyaabaha xiiseeya?
Ah.
Aniga waxaan xiiseeyaa dadka inay ilamid yihiin laga yaabaa, wrestling oo kale, WWE. Waxaa kaloo xiiseeyaa barnaamij la dhahayo, dadka inay daawadaan u sheegin, aniga inuu qaas yahay, Friend Zone barnaamij la dhahayo.
How to keep the conversation going into something more. What are you thinking?
I don't mean to let you down.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, YouTuber iyo TikToker haddaadan noqon lahayn, markaa ku celinahay. Su-aashan waxay ku leedahay, YouTuber iyo TikToker haddaadan noqon lahayn, bulshada shaqo noocee ah ayaad u qaban lahayd?
Qaybta oomada.
War madaxweyne waxaa dhasbaa.
Nin walba jiritaankiisa ka fahan yeah.
Mana su-aashan waxay ku leedahay, adiga iyo Dirisle siday isku barateen camal?
Niyo ani Dirisle waxaa isku baranay barnaamijku. Horta ani Dirisle waa isdagaalsanay markaa isbaranay.
Waa fiidiyaasha ka saartay YouTube adiga.
TikTok iyo YouTube waa ka saaraa. Dirisle markaa isbaranay, no, Dirisle horta ninkaa in adag ma arkin, waa ninka keliya ani asoo isdagaalsan barnaamijka qabsaday. Kiis waxaa isku dagaalnay gabar ahayd. Hadda gabadha walaashiina inaan magacaabno marabno. Gabadha kiiskeena isku qabsanay, video ka sameeyey, asagana odayga waa isoo khanjuruuftay, reaction waa isoo dhexgeliyey. Anigana marka dambe toos u tubaraacay. Markii dambe adig barnaamij Ramadaanku duubaya jirto, Master Nine oo soo diray, no, ninkaa Qurux ku Dhigla waa ceeb uu yiri, Maariishi Sucaad inaan barnaamij ka qabta, asagana ka qab waayo, no, ninkaana isku fiicnine, waa ka hawsha kale. Sidii Master Nine dhexdeena u galay. Waa xasuustaa anagoona follow isku aaday Instagram-ka ah, haddana sheekeysan jirnay. Markii dambe sidii aan saaxiib ku noqonay. Nairobi markuu imaadayna, walaalaha soo dhaweeyaa ka mid noqday. Saasaa isku baranay, dagaalaa isku baranay aniga si.
Su-aashan waxay ku leedahay, what's your best day and your worst day? Macnaha maalintii kugu fiicnayd iyo maalintii kugu xumayd.
Horta maalin igu xumeedaa jirta oo aanan iloobi karin. Maalintaa waxay ahayd qaraxii Harka Haysaama. Maalintaa iskuulaan kasoo baxay, weli secondary aan ku jiray. Xaqiiqatan waxaan arkay qaraxii saan markuu u dhacay. Aniga waxaan u dhawaa meeshuu qarax ka dhacay agagaarkeeda, meel u dhawaan joogay, masjid ah. Waxa igu murugada badnaa waxay tahay ruux Soomaaliyeed oo nin ah cawradiisa gubanaysaan arkay. Xaqiiqatan waa kor istaagay, waa fiiriyey, waa ilmeeyey, xitaa lugihiisaan taabtay, been kuma sheegay. Yani waa aadan u shoogay. Waxaan u shoogay waxaa waaye, anuu markaa waxbarasho ka soo baxay, Waxbarasho ka soo baxay oo hami lahaa, vision lahaa, ubaxii waddanka aan ka mid ahaa oo aqliyadeyda ay ku fikiraysay vision ka weyn qarax. Aan waxaan arkay ruux noolaa hamiga aniga lahaa, laga yaabaa markuu dhimanayay 50 dream oo aniga keyga ka weynaa ku riyoonay oo xubintiisa cawrada gubanaysa. Markaa waan cararay, dhankaas baan u cararay, baabuuraan raacay. Baabuurkii markaan raacay Afgooyaan degay. Intee deganay aniga? Waxaan deganay Madiina. Wallaahi Afgooye anoo joogo aan is arkay, shaar cabaan wataa, korkeyga dhan waxaa dabooshay ubur iyo dambas. Afgooye markaan tagay aan dhahay familigeyga aabaheyga le waco. Sidii aabaheyga le wacay, markii dambe gaari kale lee soo saaray, sidii xaafadda ku tagay. Marka maalintaa igu murugo badneed oo ah weligay dhulgariir noocaa ma arkin.
Maalintii ugu fiicneedna?
Maalinta igu farxadda badneedna waxay ahayd maalinta hooyadii waddankaan imaatay oo la ii keenay oo aan hooy ku wada noolaanay, anoo aanan arkin hooyadeyda dhowr 10 sano ku dhawaad adiga 7 sano aanan arkin.
Hooyada usoo dhawaatay.
Maalintaa igu farxad badneed.
Social mediaha goorma kusoo biirtay baa lagu soo qoray. Social media xilma kusoo biirtay?
Wallaahi 2000 waxaan kusoo biiray aniga 2 sano ka hor.
2 years.
Aniga Gmailkayga waqti horaa furtay, laakiin social media waqtigaan soo galay YouTube-kaa dambeeyey.
500 Ah, YouTube.
YouTube-ka aada u dambeeyey, laakiin TikTok waa ku horeeyey. Marka 2 sano ka hor.
Maasha Allah, 2 sano iyo magacaaga ka leedahay.
Maasha Thank you.
Aad isku fiican yahay. In dadku way ku dhibsadeen, goorma aroosay baa lagu yidhi. Ma soo taagnaan waa su-aalaha haddaan maanaa ku weydiiyey. Saaxiib, goorma aroosee?
Sanadkan haddaa aroosin, sanadka labaad waa aroosaa for sure.
Waxaan waa wax qoran, moogta.
Yeah.
Asta weri weri waa rabaa, waxaan wax qoran. Waxaad tiri sanadka hadda aroos waa kala war aroos soo ma?
Kan haddaa aroosin, kan kalena aroos waa ee khamiira ba noqonaa be, waa khamiiriye.
5 sana cabi doontaa, waan hubaaba.
May, maxay habaarayay, maxaa?
Habaar maaha, nin aad tahay maa weynaan.
Fiiri, ana hadda waxaan jiraa 24 sano, 2 sano ku dar meeqa?
Ah, doqor ku dil.
May, dacada 26 jira. Fiiri, 5 sano kadib 30 sano baa.
Walaa ku dartay. Laba ku dartay.
He.
Anaa ku arkay laba ku dartay.
Ma abo gafuurka intaan leegaa 24 sano ku sheegtay, ani maxaa igu diiday Dirisle? Maxaa igu diiday ani gafuurkaan? Ya walaa waaga Jigjiga joogta aad 7 jir ahayd. Haye, markaa aa imaada Ceel Waaq meeqsana jirta? Yurub markaa tagta videoyada walaahi hadee wallaahi 2017kii wax shaarba lahaa male, adaa ugu horreey shaarba.
Diiradda soo qora, anigana soo qora.
Dadkii markaas social media caanka ah dhan shaarba male.
Hitler ahaa arday ani markaa.
Bese markii yartahay.
Soomaali Hitler koga ahaa waa
Dirisle, waqtigaa fiiri, waqtigaa shaarba lahayd aniga high school aan dhiganay.
Allah kaa wadaado xilligaan u shaarbaanahay.
Bese.
Markaa soo qora.
Social media ma ku jirin.
Abe.
Inay iga daaweyn tahay, fiiri.
Iyaga soo qortay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, Nairobi inaad ka tagto ma laga yaabaa?
Soon weliba xaqiiq.
Wallah.
Ilaahay fududay. Laga yaabaa soon inaan ka Soon inaan ka taga laga yaabaa.
Nairobi meel xagee looga tagaa?
Marka
Maxaa saacadda la eegaysaa? Ma saacada ku socota?
Maasha Allah.
Waxaad eegaysaa afartan shan ku
Mar baa suit xirtay, jaakad silverna aa xirtay Nairobi, maxaa ahaa qurba nacas, maxay ugu haynay aniga? Maasha Allah, meel xaafladda ka tagay.
Masha Allah. Waxaa lagu yidhi, adduunka maxaad ugu neceb tahay? Adagtahay su-aashaas, maxaa ugu necbaan kartaa adduunka?
Khiyaanada, rag iyo dumarba khiyaanada adduunka ugu nacbanahay.
Ani nin ii khiyaano ma necbanaan lahay, laakiin gabadha khiyaanta sheeko dheer.
Wallahi khiyaanada, fiiri fiiri, wax walbo adduunka dhaca, hadduu dakhar ku yaalo waa kasoo kabsanay, hadday hanti lagaa dhaca bedel kheyr qabaad helaysaa, hadduu owlaad kaa dhinto, cunug kaa dhinto, beri Ilaahay ku kala ku siinaa, xaasaad jeclayd hadday kaa tagto tu kala helaysaa, laakiin qalbi jabay dib ugu soo laabanaya.
Wallahi been maantaas.
Ma fahamtay?
Ilaawi maysidna.
Mana ilaaweysa.
Su-aashan ku weydiin imika waxay tahay, waxaa meesha lagu soo qoray, Dhiciso YouTube-ka ma iska dhaafay, saaxiib?
Amiin, ma iska dhaafin, laakiin howlo kale ibalami bayt fila kulligood ibalami.
Ha?
Waa iska baashaala ayaantan dhankii lifeka u batay, laakiin wiigaan soo laabana.
Su-aaleheenii xaggaas ayay ku dhammaadeen. Su-aasha islahayd anaa way ugu fiicnayd ama waan ka sugay dadku inay weydiinayaan, tay ahaan kartaa intaan ku weydiiyey imka? Inay su-aalaha aniga kuma weydiin moogtay, dadkaa kuu soo qoray. Marka su-aasha istiri waan ka sugay ama waan filanay inay dadkani weydiinayaan, tay noqon kartaa?
Su-aasha guurka iyo
Guriga anigu waa rabaa moogta inaad suu soo xidho oo arooskaaga yimaado moogta.
Laakiin dee garan.
Kaala ka dhawey qolna waa degtay, dukaan waa la furiye. Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Iyo su-aashii kale oo yacni oo aad igu soo laalaabatay iyadana, the worst day, maalinta kugu xumeed. Marka asxaabta, aad u mahadsantihiin.
Anaa ismoodayna su-aal la weydiiyey.
Muuqaalka haddaa ka heshiin, Share, comment, Hiddii dhaqanka.
Ilaawina like-ta. subscribe. Ha ilaawina.
Soomaaliya.
Ha noolaato.